Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qaabatay 50 cashuur bixiye, kuwaasi oo lagu tababarayay in ay cashuurta ku bixin karaan habka casriga ah ee iswada ee online-ka ah. Waxaana loogu talagalay in cashuur bixiyayaashu iyagoo goobahooga shaqo jooga ay cashuurta si sahla u bixin karaan. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Batuun, oo la hadlay cashuur bixiyayaasha ayaa kula dardaarmay inay sida ugu habboon u bixiyaan cashuurta ku waajibtay iyagoo isticmaalaya sistamkan casriga ah.
Nidaamka cusub ee online-ka ah oo afarta cashuurood ee ugu muhiimsan ee hadday tahay macaash macaashka profit income taxka iyo macaash macaashka shaqaalaha iyo macaash macaashka goods and service, maxaa GST-ga ama sales tax loo odhan jiray, iyo cashuurta rentka ayaa inoogu muhiimsan badanka oo intaynu ku bixinno. Marka intiiba kolley siduu inoo sheegay muxuu ahaye Cabdiraxmaan oo traininka inoo waday, waa lagu bixin karaa, laakiin labaa ugu sii mudan oo mar kasta soo noqnoqonayo oo ah tii payrollka ee bilaha ahaa iyo ta saleska ciddii ku waajibtay inay bille ay ku soo bixiyaanoo waa tan ugu badan ee soo noqnoqoshada keenta. Kuwa kale waa sanad leh, markaa sanadkii mar un la is arkaa laga yaaba, laakiin taynu uga dan leenahay ugu muhiimsan waa waxaa bilayaasha ah. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Kolley wixii intan ka sii faahfaahsan eed u baahataan, xafiis baa jira customer care-ka aad la soo xidhiiri doontaan oo idiga qancin doona kolba wixii cabashe insha Allah ay muxuu ahaaye aada soo gudbisaan. Dee markaa aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Waxaananu idin dareensiinaynaa inaanu idinka idiin shaqayno insha Allah oo muxuu ahaaye aanu idiin nahay adeegayaashiini insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.